Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal culus oo galabta dib uga qarxay Gurceel iyo hub culus oo laga maqlayo ilaa iyo caawa daryankiisa gudaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hanjabaadii iyo digniintii ugu dambeysay u diray Sheekh Shaakir. Beesha caalamka oo war kulul ka soo saartay xaaladda weli qasan ee ka taagan magaalada Guriceel. Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo saaray amar cusub oo ka hirgeli doona gudaha caasimadda Muqdisho. Mareykanka oo sheegay inay ka fiirsanayaan guud ahaanba taageerada ciidanka Danab kadib ciidankii Danab ee laga qaybgeliyey dagaalkii Guriceel. Iyo nin ajnabi ah oo maxkamad ku taala gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun xabsi ciidan oo 5 sano ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarinay wararka ka imaanaya Gurceel ayaa sheegaya in galabta casirkii uu dib u qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda oo maalmihii dambe isku horfadhiyey magaalada banaankeeda. Aagga jaamacadda oo ah meesha ugu xoogan ee ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna ayaa la sheegay in xoogga dagaalka uu ka socdo ilaa iyo caawa, waxaana la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan daryankiisa. Dagaalka galabta dib uga qarxay halkaasi ayaa xaaladda kaga sii dari kara, iyadoo ciidamada dowladda la sheegay in ay xirteen dhammaan wadooyinka soo gala Guriceel si loo baajiyo gurmad dambe oo Ahlu Sunna soo gaara. Lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, balse lama sheegi karo xaaladda Guriceel iyo haatan sida ay ku sugan tahay, iyadoona dadka farakutiriska ah ee magaalada ku sugan ay la soo daristay cabsi aada u xoogan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa digniintii ugu dambeysay u diray Sheekh Shaakir, isagoona ku hanjabay in dagaal lagu soo afjari doono maleeshiyaadka Ahlu Sunna ee ku sugan Guriceel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhoweyd oo galabta ah markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay ku dhinteen saraakiil iyo askar fara badan oo ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu horreyntii ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi, halka kuwii ku dhaawacmay uu Ilaahay uga baryay caafimaad deg deg ah, isagoona sheegay inuu aada uga xun yahay barakicinta dadweynaha Guriceel. Waxa uu sheegay in koox ku been abuuranaysa magaca diinta Islaamka ay si ay u fuliso damac shakhsi ah oo uu la jeedo Ahlu Sunna ay bilowday dhibaatada ka dhalatay Guriceel, ayna duulaan ku tahay nabadda maamulka. Waxaan shacabweynaha Galmudug uga tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday Guriceel. Si gaara waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka Guriceel duulaankii hubaysnaa ee ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna Wal-Jameeca, magaca wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqaynayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xaliyo wadahadal, hase yeeshee ay Ahlu Sunna ka dhaga adeegtay arrintaas, ayna qaateen inay qorsheeyaan magaalooyin cusub oo xasiloon sidii ay u arbushi lahaayeen nabadgelyada. 22-kii beri ee ay fadhiyeen kooxdaas duulaanka soo qaaday, intaas waxaa u gudbinaynay oon ka codsanaynay inay ka baxaan degmada Gurceel oo ay dadka u daayaan xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Waxay qabaan oo tabasho ahna si nabad ah ay u sheegtaan. Taasi beddelkeed waxay qaateen in dhufeysyo iyo xero ciidan ay ka dhigtaan Gurceel, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda Galmudug ay ku qasbanaatay in ay dagaal ku qaado si ay isku difaacdo, maadaama uu sheegay in Ahlu Sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dowladnimada Galmudug. Ugu dambeyntiina waxa uu ku dhawaaqay guddi cusub oo ka kooban xubno golaha wasiirada ah iyo maamulka degmada Gurceel oo loo xil saaray in ay gargaar deg deg ah gaarsiiyaan dadweynaha reer Gurceel ee ku barakacay dagaalka socda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibadba halka ay joogaan inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay gaarsiisay. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adahana ugu baaqay in ay gacan ka geystaan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta magaalada Gurceel.
Gurceel xaaladeeda weli waa allow sahal, hase haatee beesha caalamka ayaa goordhow oo caawa ah waxa ay soo saareen war xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka muddada 4ta maalmood ah halkaasi ka socda. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisada ka aloosan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaallo ay ku dhex marayeen ciidamada huwanta iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Gurceel aysan ku ekeen xaaladaha bini-aadanimo ee laga soo warinayo, balse sidoo kale ay colaadaasi xagaldaacinayso oo khatar ay ku tahay sii socoshada doorashooyinka dalka iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ka walaacsan dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug. Colaadu ma aha oo keliya mid sababaysa dhibaato bini-aadanimo oo ku dhacda dadka deegaanka, oo waxa ay sidoo kale tubta ka leexinaysaa, ay yiraahdeen beesha caalamka, hortabinta degdega ah ee dhamaystirka hanaanka doorashada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Sidoo kale Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay xiisada u dhexaysa wadahadal ku xaliyaan, waxayna xubnaha beesha caalamka qoraalkan ku ballanqaadeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada nabadda, waa haddii dhinacyada ay ka codsadaan. War-saxaafadeedka waxaa wadajir u soo saaray dowladaha iyo ururada kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherlands, Norway, Qatar, Suudaan, Sweden, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ay dalbanayaan in xabadda ka dhacaysa magaalada la joojiyo oo xaalka uu noqdo mid ka duwan sidaasi. Haddaba xaaladda Gurceel ayaynu ku guda jirnaayee, Maraykanka wuxuu si gaar ahaaneed uga fiirsanayaa taageerada uu siiyo ciidanka Danab, maadaama ciidankaas laga qaybgeliyey dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel. Maraykanka ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan taageerada ay siiyaan ciidanka Danab ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay ka qayb galeen dagaaladii maalmihii dhowaa ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaaladan u dhexeeyey ciidamada taageersan Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug oo taageero ka helaya kuwa xoogga dalka ayaa khasaaro fara badan geystay. Sarkaal ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ka jawaabay dalab ay VOA-du ku weydiineysay sida ay u arkaan ku lug lahaanshiyaha ciidamada Danab ee la dagaalanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, gaar ahaan dagaalka ka socda Gurceel, ayaa sheegay in Mareykanka ay la socdaan wararka sheegaya in ciidanka Danab ay ku lug lahaayeen dagaalka Galmudug. Waxaa kale oo ay sheegeen inay arkeen warar ay warbaahintu ku qortay in taliye Cabdilatiif Fayfle iyo askar kale oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay lagu dilay weerarkaasi, ayna tacsi gaarsiinayaan qoyska iyo ehlada dhammaan dhinacyadii uu saameeyey weerarkaasi. Qoraalkan uu VOA-da ugu jawaabay sarkaalka ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhammaan dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka, howlgallada militarina ay soo afjaraan, ayna qaataan dhabaha wadahadalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Mareykanka ay siiyaan tababaro buuxa ciidanka xoogga dalka qaybtooda Danab si ay u gaaraan hadafka ay wadaagaan ee ah sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Sarkaalka ka tirsan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in iyagoo eegaya dagaalkii Guriceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siiyaan Danab si loo xaqiijiyo in taageeradaas loo adeegsado si ka duwan kuna qaabaysan siyaasadda iyo ujeedooyinka Mareykanka uu ka leeyahay in ciidankaas la siiyo taageero dheeraad ah. Maxkamad ku taala gobolka Banaadir ayaa waxaa xukun maxkamadeed oo xabsi ah oo 5 sano ah ay garka u gelisay nin ajnabi ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday bilooyin kadib xukunka dacwadii loo haystay hay'adaha Sahan Research iyo agaasimaha guud ee hay'adda Matt Biden. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan oo xukunkaas warbaahinta ka hor akhriyay ayaa sheegay in xukun xabsi 5 sano ah ay ku riday maxkamadda Matt Biden oo hadda ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kalena waxay maxkamadda xukun ku riday ajaaniib kale oo ka mid ah aas-aasayaasha hay'adda Sahan Research oo dhammaantood maqanayaal ah.
Waxaana laamaha dembi baarista lagu faray inay soo qabtaan eedeysanayaasha. Maxkamadda iyada oo raacaysa habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedeysane Matt Biden ku heshay qodobka 215aad farqada koowaad ee qodobka 328 xeer ciqaabka Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xarig ah, ayaa uu yiri guddoomiyaha. Eedeysanaha u weyn ayaa waxaa loo haystay in uu bixiyey xogta ammaanka qaranka iyo midda militariga Soomaaliya oo ay ku daabaceen bogga Sahan Research. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey basaasnimo. Dad badan ayaa ajaaniib iyagoo ah waxay ku sugan yihiin dalka, waxaana ay khatar badan geliyaan hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, tani waxa ay u eg tahay inay tahay mid ajaaniibta fariin u diraysa inay kusoo xadgudbaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyo hay-adaha amniga, kaasi oo looga hadlay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee haysta gaadiidka xamuulka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray mas-uuliyiinta wasaaradaha dekedaha, gaadiidka iyo hay-adaha amniga in ay jidadka u furaan gaadiidka qaada xamuulka ee ka howlgala dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu amray in caqabadahana laga hor qaado gaadiidkaas oo badeecooyin ka geeya kana soo qaada dekedda Muqdisho si loo fududeeyo ganacsiga loona horumariyo dhaqaalaha dalka. Amarkan cusub ayaa imaanaya maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha kormeer ku tegay dekedda magaalada Muqdisho, taasi oo ugu howlgalay xaaladda rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa dekedda, isaga oo ra-iisul wasaaraha ballan qaaday inay ka go-an tahay dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.